Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxyaalaha qofka ka muuqanayo marka uu maqlo Suuratulfalaq, yacnaha in la akrinayo ama lagu akrinayo, waxyaalaha qof ka muuqanayo, ama aayaat ruqya, aayaadka dadka lagu tufo ee lagu cilaajiyo ee jinka iyo isha xasadka lagu dagaalamo, markuu qofka maqlo waxaa ka muuqanaya jirkaas qofka jirkiisa il iyo xasad ayuu dareemaya. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Marka haddii aad dareemayso aamaansi wakti yar ah, waxa ku hayo waa xasad. Wakti yar ba waxaad dareemaysaa aamaansi, wax yar baad hamaansanaysaa, xasad baa ku dhibaateynayo. Marka labaad, haddii ilin yar aad u yar ay maaragtay kaa imaato ood dareemayso, wax ku dhibaateynayo waa xasad. Marka saddexaad ama calaamadda saddexaad oo falaq marka qofka lagu akriyo ama aayada ruqaadka lagu akriyo ay ka muuqanayso cayn ama xasad, waxaa ka mid ah qofkii waxaa garaacayo, wuxuu dareemaya garaac oo caloosha ah oo guurguurayo iyo laabta calooshii baa garaac dhayso ama laabtii baa garaacayso, anaa uu ka dareemaya garaac. Garaacaas marka oo kolba dhinac u guurayo oo caloosha iyo uu ka dareemayo laabta, waxa ku sameynayo waa cayn, il waay. Afar, qofka waxyaalaha uu dareemayo waxaa ka mid ah kulayl iyo qabow faraha, lugaha iyo gacmaha labadaba kulayl iyo qabow buu ka dareemaya. Kulaylka iyo qabowga waxa ku keenayana waxaa weeye waa il. Shan, qofkii waxaa adkaanayo muruqyada jirkiisa ayaa aad u adkaanayo. Maxaa adkeynaya marka? Waxaa adkeynayo il jirkiisa ku jirto. Lix, qofkii waxaa ku badan hindhiso ku soo noqonayso aad u badan, mar walba hindhisoonayo. Maxaa ku keenayo? Waa il jirkiisa gashay. Toddobo, qofkii waxaa ka socdo sanka biyo ayaa sankiisa ka socdo oo mar walba sanka biyaha ka qulqulaya, sida qof allergy qabo ama hargab qabo oo uu aad u kacsan yahay oo kale. Maxaa ku keenayo? Waa il. Qofka waxyaalaha uu dareemayo waxaa ka mid ah lambarka sideedaad inuu qofkii mantag dareemo ama candhuufa ka qulqulayso, candhuuftaasoo ka imaanayso qanjidhada afka, ama biyo oo afka ka yana afkiisa biyo ka imaanayaan. Waxaana ku keenayso waa il. Sagaal, qofka calooshiisa ayaa kacayso, soo bararayso, soo taagmayso. Waxa ku keenayna waa il iyo xasad isla socdo ayaa ku keenayo ama ku dhibaateynayo. 10, qofkii waxaa xanuunayo caloosha, laakiin calooshii markay xanuunayso barar lama jiro ama barar ma laha. Sixirka la yidhahdo ma'kuulka oo cuntada qofka loogu daro ayaa dhibaatada qofka ku keenayo, caloosha xanuujinaya. Sababtaa markii isha ay caloosha gasho ama il iyo xasad caloosha ay galaan, barar iyo dhaqdhaqaaq bay keenayaan.
Laakiin sixirka qofka cuntada loogu daray oo calooshiisa qaab cunta uu cunay kusoo galay, caloosha bas uu xanuujinaya, laakiin calooshii barar kuma keenayo. 11, qofkii waxaa xanuunayo jirkoo dhan ayaa xanuunayo, oo xanuun jirkoo dhan buu dareemaya. Waxaa ku keenayana waa sixirka cabitaanka loogu daray oo uu cabay, oo sixru mashruubka la yihahdo, kaasaa dhibaateynaya. 12, qofkii waxaa xanuunayo oo xanuun badan uu ka dareemayaa dhabarka meesha ku dhamaado oo daba sagaarta ah. Waxa ku keenayana waa il iyo sixirka qariinka la yihahdo, sixru qariinka la yihahdo, oo shaydaanka qofka la socday dhibaateynayo qariinka ah uu keenayo ishii iyo marka waxuu soo kaalmaysanaya qofkii sixirka qariinka ah. Markaas dhabarka daba sagaartiisa meesha u dambeysa daba sagaarta ayaa xanuunaysa qofkii. 13, qofkii waxaa xanuunayo labada garab dhexdooda ayaa aad u xanuunayo, xanuun badan buu ka dareemaya. Waxa xanuunka ku keenayana waa il iyo sixir qariin ah oo wada socdo ayaa xanuunka ku keenayo garbaha xanuun, labada garbaha dhexdooda inay xanuunaan. 14, qofkii waxaa xanuunayo makaanka, makaanka ayaa xanuunaya, gaar ahaan dumarka waaye. Dumarkii makaankooda ayaa xanuun ka dareemaya. Xanuunkana waxaa ku keenayo sixirka makaanka galo oo ilmaha yaana u diido inuu caloosha galo, ama ilmo inay gabadhan qado uur yeelato u diidayo ayaa oo sixirul arxaamka la yiraahdo ayaa calooshii maarata xanuujinaya qofkan dumarkaa. 15, qofkii wuxuu ka kabaabeynayaa faraha gacmaha iyo faraha lugaha ayuu kabaabyo ka dareemaya, ka kabaabyo ama kabuubyo wax dhadaba ayuu ka dareemaya. Waxa dhibayana waa il iyo shaydaan wada jiro waaye. Il iyo shaydaan wada jiro ayaa dhibaateynayo oo qofkii faraha kabuubyo kaga riday lugaha iyo gacmaha. 16, qofkii wuxuu dareemayaa cuncun iyo xasaasiyad jirka ah ayuu ka dareemayaa. Waxaa ku khasbayna waxaa weeye shaydaan xasid ah ayaa qofka dhibaateynaya oo dhibka ku hayo. 17, qofkii indhihiisa waxay noqonayaan guduud, wuuna xoqayaa. Indhihii way guduudanayaan, wuuna xoqayaa. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas xasadka ah ayaa keenayso, isha ayaa ku keenayso qofkii. 18, qofkii waxaa xarake iyo dhaqaaq samaynayso isha qaybtaas isha lagu dado, qaybtaa xiribaha leh ee isha lagu dado ayay qofkii yani xarakaad samaynaysa dhaqaaq. Waxaa ku keenayana waa il ayaa qofkii dhibaateynayso. Qofkii waxa uu dareemayaa dhagaha inay xirmayaan, qub inay noqon xirmayaan buu dareemayaa. Waxa ku keenayana waa il ayaa dhibaysa qofkii. 19, qofkii wuxuu dareemayaa oohin, weliba cod dheer uu ooynayo. Waxa ku keenayana waa sixir qariin ah iyo il wada socdo ayaa qofka dhibaateynayo. Marka calaamaadka haddaad isku aragto, waxaad ku garanaysaa mid walba xanuunkiisii baan sheegnay oo la socdo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo. Meel kastoo joogno, dal iyo dibadba, Ilahay waxaan ka baryaa ilmaan dhalle inuu na tusiyo, noo hagaajiyo, tarbiya diin u siiyo, baari nooga dhigo, kuwa asaga ka baqayo oo iska ilaalinaya ay noqdaan. Intaa kadib, walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelaha dadka Qur-aanka ku saarnaa. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asagana yacnaha subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Alladan barakeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.